Guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah.
Guddiga gaadiidka bajaajta ee gobolka Banaadir ayaa ku dhawaaqay inay 100 mooto bajaaj ah ku taageeri doonaan goobaha codbixinta maalinta Khamiista si loo fududeeyo gaadiidka iyo ka qaybgalka shacabka ee doorashada. Guddoomiyaha guddiga gaadiidka bajaajta ee gobolka Banaadir, Maxamuud Cabdi Cusmaan, oo ay weheliyaan Hanad Cilmi Cabdulle oo xubin ka ah guddiga, ayaa sheegay in tallaabadan ay ka tarjumayso sida ay uga go'an tahay guddigu taageerada hannaanka doorasho ee dalka iyo ka qayb qaadashada mas'uuliyadda bulsho. Mas'uuliyiintu waxay sheegeen in bajaajyadani loo adeegsan doono qaadista iyo daadgureynta codbixiyaasha, gaar ahaan dadka nugul, si ay si nabad ah oo fudud ugu gaaraan goobaha codbixinta. Waxay sidoo kale hoosta ka xariiqeen in guddiga gaadiidka bajaajta ee gobolka Banaadir uu mar waliba diyaar u yahay inuu gacan ka geysto dadaallada dowladeed iyo kuwa bulsho ee lagu horumarinayo dimuqraadiyadda iyo nabadda.
Guddiga moota bajaajleyda gobolka Banaadir ay ku deeqaano codbixiyayaasha gobolka Banaadir 100 mooto oo maalintaasi u adeegi doonto dadka codbixiyaasha ah. Sida ay u shaqaynayaan 100-kaas mootana, insha Allahu tacaala, waxay ku shaqayn doonaan awaamirta guddiga doorashooyinka qaranka iyo hay'adaha ammaanka. Hadduu Alla idmo, 100-kaas mootane waxaa loo qaybi doonaa degmooyinka, waxayna u adeegi doonaan dadka baahiyaha gaarka ee qabo iyo dadka waayeelada ah iyo ma taqaannaa dadkaas ayaa ma taqaannaa loogu talagalay 100-kaasi mooto, insha Allahu tacaala. Waxayna ay ku shaqayn doonaan awaamirta hay'adaha amniga iyo guddiga doorashooyinka qaranka. Marka haddaanu nahay guddiga gaadiidleyda bajaajka gobolka Banaadir, 100-kaas mooto ayaan ku deeqnay inay maalintaasi ay qayb qaataan hadduu Alla idmo. 100-kaas mootana waxaa iskale oo keliya dadka baahiyaha gaarka ee leh iyo dadka waayeelada ah, si ay ugu fududeeyaan goobaha ay u gaaraan goobaha codbixinta ayna ugu soo qaadaano. Waxayna raaci doonaan, insha Allahu tacaala, instructionka ama ma taqaannaa waajibaadka hay'adaha amniga iyo ma taqaannaa guddiga doorashooyinka. Taasi waa taas. Waxaan kaloo marka aan ugu mahadcelinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir, Doctor Xasan Xuseen Mungaab, in uu doorashadii uu ma taqaannaa insha Allahu tacaala riyadii lagu jiray uu ka dhabeeyey oo ma taqaannaa insha Allahu tacaala doorashadii markaani ay naga xigto saacado iyo maalmo kooban. Waana ugu mahadcelinaynaa, guud ahaanna xukuumaddan ugu mahadcelinaynaa. Sidaas darteed waxaan halkan codsi ugu dirayaa, haddii aanan nahay gaadiidleyda ma taqaannaa mootobajaajka, guddiga doorashooyinka iyo soohodimaha madaxa bannaan iyo maamulka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, inay xuduudda gobolka Banaadir oo nagu yar darteed waxaan rabnaa in loo fududeeyo marka mootooyinka shuruucda hadduu Alla idmo ay ku dhib qabaana, sida Balcad iyo Afgooyo, inuu qofka habeenkii uu hooyo karo kana imaan karo si aan sharci iyo ma taqaannaa midna aan loo weydinin. Waxaan rabnaa marka in arrintaasi xuduudahaasi insha Allahu tacaala wax yar noola sikiyo oo laga dhigo Afgooye iyo Balcad, maxaa yeele dadka waa isku dadkile insha Allahu tacaala. Waxaan rabnaa marka labada madaxweyne oo ah Cali Guudlaawe iyo ma taqaannaa Cabdicasiis Laftagareen iyo guddiga doorashooyinka iyo soomimaha madaxa bannaan, waxaan rabnaa marka inay wax yar ay ma taqaannaa tala ay ka yeeshaano. Aadaa loogu dhib qabaa ma taqaannaa inay mootada u hooyo karto kana soo hooyo karto, iyadoo ma taqaannaa taarga iyo ma taqaannaa wax kale aan loo fiirinaynin, lacago badanna ma taqaannaa ay ku baxaynin arrintaas. Marka waxaan rabnaa codsi ayay naga tahay.
Dhammaan marka waxaa meeshaan bogaadin u dirayaa dhammaan bajaajileyda, guddiga bajaajileyda. Haddaan nahay dhammaan dhalinyarta bajaajileyda, waxaa ka codsanayaa inay dhammaantood isku imaadaan 25-ka bisha 12aad, inay dhammaantoodana isku imaadaan goobaha codbixinta. Nin kastana codkiisa, kaarkiisa iyo codkiisa inuu ku ciilbaxo, waayo maalinta keliya aan haysano waayo fursadda, waayo tanoo kaleto weligeenna ma soo marin, weligeenna tanoo kale ma arkin muddo laga joogo intaasoo sano lixdimeeyadii, waayo Soomaaliya kama dhicin doorasho qof iyo cod ah. Waayo waxaa la hagaagi la'nahay waxaa waaye waa doorasho iyo qof cod la'aanta, qof layska soo magacaabo danihiisa gaarka naga gaaray. Marka dhammaan meeshan waxaan fariin ugu dirayaa dhalinyarta bajaajileyda. Haddaan nahay bajaajiley, waa inaan codkeena ku ciilbaxnaa, waa inaan kaararka qaadanaa, waa inaan codkeena ku ciilbaxnaa, waayo maantay lama joogo hebelaasaan na yeelay, hebelaasaan na yeelay, hebelaasaan la yeelay. Waa ka gudubnay, alxamdulilah, doorasho qof iyo cod aa imaaday.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.